Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay saaxiibada ku xiran channelka, soo dhawaada. Haatana waxaan duubaynaa cashir kaloo aada u muhiim ah, cashirkaas oo aan kaga hadli doono laba qodob oo aada u muhiim ah. Runaantii labadan qodob haddii aad fahanto, suuqa forex wax badan ayaa kaaga bixi doono. Suuqa forex oo dhan labadan qodob waa laba qodob oo aada ugu muhiim ah. So qof walba suuqan ka ganacsadana waa laga maarmaan inuu labadan qodob fahmo iyo farqiga u dhexeeyo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Saaxiibayaal, waxaan idiin rajeynayaa cashirkan inuu noqon doono cashir aada u muhiim ah oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. So cashirkan haddii aad fahantaan casharada kale aan soo wado, waxaan rajeynayaa ugu dambeyn inaan isla gaari doono micnaha guud aan cashirada usoo duubeynay. Micnaha guud aan cashirada usoo duubo ama aan cashiradan aan usoo duubo ayaa noqonayso inaan nila wadaago habka ama qaabka ama istaraatiijiyadda aan isticmaalo suuqan markii aan rabo inaan ka ganacsado ama ka shaqeysto. So haddii aan ku tuso qaabka aniga aan u ganacsan lahaa, qawaaniintii shuruudihii aan ka fiirin lahaa, runaantii waxaan rajeynayaa inaad adigana sida aniga aan faa'iido u sameynayo aad u sameyn doonto hadduu Rabbi idmo, insha Allah. So saaxiibayaal, mar walbo waxaa laga maarmaanaya inaad ku xirnaatid qof suuqan kaaga soo horeeyay oo mentor kuu noqdo si aad suuqan guul ugu gaartid hadduu Rabbi idmo, insha Allah. So hadduu Ilaahay iga yaaro, waxaan rajeynayaa inuu cashirka markuu kusoo gaaro aad wax badan ka faa'iidi doontid. Haddii aad ka faa'iididna, asxaabtaada aad la sii wadaagi doontid, channelkana aad member ka noqon doonto oo aad mar walba wax walba muhiim aan soo dhigno aad nala socon doonto. Runaantii, maasha Allah, 2 week ayaan suuqa falaqeynay. So weekgii saddexaad ilaa adi 3 week ayaan suuqii falaqeyn ku sameynay. Jihadii u dirnay ayuu noo aaday, shuruudihii qawaaniinta aan ku qaadanay, before iyo afterkooda waa nila soo wadaagay natiijada. Run ahaantii waxa waaye, so suuqii before intaan analyze gareynin video aan ka hayaa, markaan analyze gareeyay wixii dhacayna waan nila wadaagay. So saaxiibayaal, marka waxaan rajeynayaa sida ani maalin walba aan u guuleysan ama aan u faa'iiday inaad ila faa'iidi doontaan, insha Allah. Hadafka aan u duubayo videogan waxa waaye inaad wax ka faa'iideysanaysid oo aad faa'iido aad ka heli doontid casharada aan kula wadaagayo. Run ahaantii waxaan casharada aan freega nagula wadaagayo waxaan ajir kaga rabaa Allah subxaanahu watacaala. Cidna ammaan kagama rabo, cidna uguma baahnin inuu i amaano, cidna inuu i mahad celiyo uma baahni. Just waxa waaye inaad aqoontu Ilaahay aniga baray inaan kusoo gaarsiiyo, adna aad ka faa'iidaysatid hadduu Rabbi idmo. Saaxiibayaal, waxaa idiin rajeynayaa soo dhawaada maalin qurux badan. Haddana waxaan bilaabeynaa casharkeena hadduu Rabbi idmo, insha Allah. Saaxiibayaal, so waxaan ka hadli doonaa labadan qodob ayaan ka hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. So wax la dhahayo market nature iyo waxaan ka hadli doonaa wax la dhahayo market structure. Keebaa horeeyo, keebaa dambeeyo, sidee isku saameeyaan, maxay muhiim u tahay labadan qodob inaan barto? Waxaasoo dhan ayaan cashirkan ku falaqeynaya. So cashirkan waxaa rabaa inaan soo kabo hadduu Rabbi idmo, waxa nuxur leh aad meeshan kala baxdo. So market nature haddii aad maqasho, waa dabeecadaha oo suuqa ku dhaqmo. Suuqa wuxuu leeyahay dabeecado oo suuqa ku dhaqmo. Dabeecadaha suuqa uu ku dhaqmayo maxaa waaye? Dabeecadaha suuqa uu ku dhaqmayo waa laba weji midkood, laba weji midkood. Wejiga koowaad oo ah suuqii inuu sameeyo impulsive, inuu sameeyo suuqii dhaqaaq inuu sameeyo, ama kor ha u sameeyo ama hoos ha u sameeyo, suuqii impulsive nature inuu sameeyo oo dhaqaaq inuu sameeyo. Dan dabeecadda kale ku xigto maxaa waaye? Dhaqaaqaas kadib maxaa ku xigo? Correction nature waxa la dhahayo oo iyadana ah dabeecadda labaad oo suuqu dhaqmo. Suuqoo idil, suuqa forex oo idil, labada nature wax ka dhexeeya ma sameeyo. So nature of the market waa impulsive nature iyo corrective nature. Dabeecadaha oo suuqa ku dhaqmo, dabeecadaha oo suuqa ku dhaqmo waa market nature-ka, waa dabeecadaha oo suuqa ku dhaqmo. Dabeecadaha suuqa ku dhaqmo waa labadan dabeecad, impulsive nature iyo corrective nature. So labadaas dabeecadood haddii aad barato, runaantii wax badan ayaa kuu bixi doona. Mar walba labadaas dabeecad aad fahanto, So waxaad ogaanaysaa suuqa phaseka lagu jiro. Mar walba phaseka lagu jiro aa cadeyso, waxaad ogaanaysaa jihada la aadi doono. Mar walba jihada la aadi doono aad ogaatani, waad ka faa'iidaysanaysaa oo lacag ayaad ka sameynaysaa. Muhiimadda suuqa aan laga ganacsado waa dhaqaaqa uu suuqa sameynayo, impulsive nature-ka. Correctiveka nasiinada lagama ganacsado. So waxaa laga ganacsadaa impulsive nature-ka. So impulsive nature-ka sidee loo helaa? So mar haddii aad barato labadan phase inuu suuqa u shaqeeyo, kadibna waxaad baranaysaa labadan phase. Marka waxaan fahnay hadda market nature. Market nature maxaa? Waa dabeecadaha suuqa ku dhaqmo. Dabeecadaha suuqa ku dhaqmada waa labadan qaab: inuu suuqii dhaqaaq sameeyo, kadibna nasiino oo galo. Nasiino markuu galo kadibna waxaa ku xigo dhaqaaq inuu sii sameeyo. So marka maxaa waa market structure? Maxaa marka waa qaab dhismeedka suuqa uu sameeyo. Suuqa wuxuu sameynayaa qaab dhismeed. Qaab dhismeedka suuqa oo u dhisan yahay, suuqa qaab dhismeedka u sameysan yahay, intee ka imaanaya? Intee asal u ah? Waxaa asal u ah market nature-ka asal u ah. So market nature hadduusan jirin, ma jiro leen wax la dhahayo market structure. So wax walba waxay leeyihiin asaliyad. So market nature-ka muxuu sameynayaa suuqi? Muxuu sameynayaa? Dhaqaaq, nasiino, dhaqaaq. So dhaqaaq iyo nasiino oo isku tageen ayaa waxay ku sameynayaan market structure. Dhaqaaqi iyo nasiinada oo isku tageen ayaa waxay ku sameynayaan market structure. Waa qaab dhismeedka suuqa. Market structure maxaa waaye? Waa qaab dhismeedka suuqa. Qaab dhismeedka suuqa halkuu ka imaanaya? Marka wuxuu ka imaanayaa waa isku taga ama isku geynta. Maxaa la isku geenayaa? Waxaa isku tagaya impulsive nature-ka iyo corrective nature-ka ayaa isku tagaya. So suuqii labadaasoo laisku geeyay waxay ku sameynayaan structure. Markii aad structure heshana, suuqii waxaad helaysaa entry. Markaad entry heshana, suuqii waad galaysaa oo lacag ayaad ka sameynaysaa, saaxiibayaal. Marka waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, intaas inaad ila fahanteen hadduu Rabbi idmo. So haddana waxaan sharaxaynaa sida ay u shaqeeyaan. Marka saaxiibayaal, aan isla soconno hadduu Rabbi idmo. Suuqii haddii suuqii jihada buy oo u socdo, suuqi muxuu sameeya? Jihada buy markuu socdo, suuqi wuxuu sameynayaa dhaqaaq, kadibna wuxuu galayaa nasiino. After that nasiinada ay dhamaato, suuq intuu sii aadayaa? Wuu sii dhaqaaqayaa. Oo inta u dhaqaaqayaa jihadii ebel oo u socday. Kadibna wuxuu galayaa haddana nasiino kale. Nasiino markuu galay kadib muxuu sameynayaa suuqii? Wuu sii dhaqaaqayaa. Ujeedaa marka suuqi maxaa waaye? Dhaqaaq oo impulsive nature ah. Maxaa ku xigo? Corrective nature ah. Muxuu sii sameeyaa haddana? Impulsive nature, corrective nature, impulsive nature. Soo dhaqaaq iyo nasiino oo la isku geeyo isku tegay maxay kuu sameynayaan marka? Naqshad ayay kuu sameynayaan, naqshaday kuu sameynayaan. Ma fahanti? Hadda fiiri, tan oo kale maxay kuu sameysay? Labadan oo kale oo la isku geeyey maxay kuu sameeyeen? Naqshad ayay kuu sameeyeen oo ah channel. Channelkaas ayaa suuqii lagu celcelinayaa oo muxuu kuu sameynayaa suuqii? Muxuu sameynayaa structure cajiib ah. Structurekan uu kuu sameeyey maxaa marka? Structureka waa ascending channel allah. Waa naqshad ka mid ah naqshadaha suuqa aan ku ugaarsado oo high probability ah haddii aad barato sida loogu talagelayo. Naqshadda maxay sameynaysaa? Waxay sameynaysaa saddex taabasho ayay sameynaysaa oo cajiib ah. Hoosna waxay ka sameynaysaa laba taabasho oo cajiib ah. Naqshadda marka inay kuu samaysmato maxaa asal u ahaa? In la helo impulsive correction. Impulsive correction maxaa waaye? Waa dabeecadaha oo suuqa ku dhaqmo. Naqshadan oo kale markaan helo, aan ka helo meel reversal ah oo ii sameysa naqshadan 1 2 3 1 2 3 ga, markuu ii sameeyo taabashada kadibna halkaas ayaa aniga kasoo qaadanaya suuqii. Suuqa halkaas markuu ii yimaado, waxuu ii sameynaya reversal. Reversal markuu ii yimaado, suuqa hoos ayaan ugu faa'iideysan doonaa. So mar walba haddaa structure-ka hesho, entrygana wuu kuu fududaan doonaa oo entryga waxaa mar walba fiiri doontaa shuruudo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Iyadana waa nala wadaagi doonaa oo cashir ayaan kasoo diyaari doonaa, saaxiibayaal. Marka waxaa rajeynayaa hadda inaad intaan ila fahantay. Hadda fiiri maxaa sameysay naqshad. Maxaa kuu sameeyey? Head and shoulder oo garab iyo laba garab iyo madax. Suuqii markuu soo kala wareeyay, hoos soo kala wareeyay, wuxuu kusoo dhaqaaqay haddana dabeecadiisii oo ah impulsive correction, impulsive correction. Maanta oo dhan suuqu muxuu udhexeeyaa marka? Suuqu wuxuu udhexeeyaa impulsive correction, impulsive correction. Impulsive correctionkaas ayaa waxay kuu sameynayaan structure. Structureka kuu sameeyaan ayaa adigna waxaa saaran doontaa trendline. Trendline marka haddaad saarato, suuqii waad kaga faa'iideysanaysaa Oo suuqii hadba meesha laga celcelinayay ayaa fahmaysaa, kadibna xaqiijimo ayaa raadinaysaa, kadibna suuqii waad galaysaa hadduu Rabbi idmo. Saaxiib yaal, marka waxaa rajeynayaa intaas inaa ila fahantay. Hadda suuqii muxuu sameeyaa? Hadda fiir, suuq wuxuu sameynayaa dhaqaaq. Markuu sameeyey suuq, markuu dhaqaaq sameeyey kadibna muxuu galayaa nasiino. Nasiino markuu galo, suuq muxuu sameynayaa? Dhaqaaq. Kadibna muxuu galayaa nasiino. Suuq muxuu soo sameynaya haddale? Dhaqaaq. Soo fiiri, nasiinada waa ay kala duwnaan kartaa, hadba si ayay u sameysmi kartaa. Tan hadda suuqi maxay kuu sheegaysay? Suuqii inuu sii soconayo. Laakiin middaa maxay kuu sheegtay? Information ah suuqii inuu soo dhacayo. So marka maxay sameynayaan? Marka structureka ay kuu sameynayaan ayaa wuxuu kuu noqonayaa marka qaab dhismeed. Marka saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa labadan qodob inaad ila fahanteen hadduu Rabbi idmo. Haddii labadan qodob aad ila fahantaan, insha Allah waxaan rajeynayaa inta dhimana inay fududaan doonto. Marka haddii Ilaah yirahdo, hadda waxaan galaynaa marka suuqiyo practical ah. Suuqiyo practical ah waxaan sheegayay ma sameeyey suuqii? Haa, waa raadinaynaa. Marka suuqii ayaan ka raadinaynaa, sababtoo ah suuqi wuxuu sameeyaa aan dhahnay dhaqaaq, correction. Suuqi ayaan baaranaynaa si aan ugu helno wixii maanta o dhan aan sharaxaynay. Saaxiibayaal, suuqaan fiiriye. Suuqaan maxuu noo sameeyey? Lacagta hadda ay joogo waa GBP USD. GBP USD maxay sameysay? Suuqa muxuu sameeyey? Dhaqaaq. Kadibna waxaa la galay nasiino oo ah corrective. Kadib suuqi muxuu sameeyey? Dhaqaaq. Kadibna haddana waxaa la galay nasiino. Kadib suuqi muxuu sameeyey? Dhaqaaq. Intaas markuu sameeyey, tan muxuu galaa haddana? Nasiino oo sidaan ah. Nasiino sidaan ah muxuu galay? Informationka kuu sheegay maxaa marka? Dhaqaaq. Tan maxay kuu sheegaysay? Sii socosho. Midaana maxay kuu sheegtay? Kala wareeg ayay kuu sheegtay. So dhaqaaq, nasiino, dhaqaaq, nasiino isku tegeen. Horta dhaqaaq iyo nasiino waa naturekii, ayagoo la isku geyna maxay ku noqonayaan? Structureka ayuu ku noqonaya. Marka structureka marka maxaa ka fiirinaysaa? Marka mar walbo structure ay dhisaysa, waxaa fiirinaysaa dhaqaaqii bartii oo ku dhammaaday, nasiinadana ee ka bilaabatay. So bartaas oo dhaqaaqii ku dhammaaday, nasiinadana bartoo dhaqaaqi u dhammaaday, nasiino ee ka bilaabatay ayaa adiga ka bilaabanaysaa trendlinekaagii. Trendlinekaagi markii aad ka bilaabato, waad isku geynaysaa oo ah sidaa baa u dhisaysaa. Sidaa markaa u dhisto, kadibna halkan kalena sidaan ayaa u dhisaysaa. So suuqa fiir, muxuu kuu sameeyey marka? Structure cajiib ah ayuu kuu sameeyey. Structure cajiib ah markuu sameeyey suuqi, maxaa rajeynaysa? Mar walbo trendlinekaaga ayaa ka ugaarsanaysaa. Balse halkaa markuu tagay haddana muxuu kuu sameeyey? Haddii aan geeyo 4 hourka, haddii aan geeyo 4 saac, haddii aan geeyo inta, muxuu noo sameeyey? Fiir, structure kale ayuu noo sameeyey oo ah, fiir, suuq muxuu sameeyey? Dhaqaaq, nasiino, dhaqaaq, nasiino, dhaqaaq, nasiino, dhaqaaq ujeedaa. Kadibna halkaas markuu suuqa tagay, waa uu soo kala wareegay. Halkaas ninkii kasoo qaato maanta intaas waa uu ka faa'iiday. Ma fahantay? Suuqaani waa wuxuu ka dhisay structure ayuu kuu sameynaya. Marka dhaqaaq, nasiino, dhaqaaq, nasiino waxay kuu sameynayaan structure ayay kuu sameynayaan, saaxiib yaal. Structure ayay kuu sameynayaan. Suuqii fiiri, marxaladda lagu jiraa mar walba fiirinay. Hadda suuqi maxaa soo dhacay? Suuqii halkaa maxaa kasoo dhacay? Barta hadda maraya markaan kasoo qiyaasno, suuqii halkaas maxaa kasoo dhacay? Dhaqaaq. Kadibna hadda maxaa lagu jiraa? Phaseka lagu jira, phaseka lagu jira nasiino. Sidaa hadday noqoto, suuqii muxuu kuu sheegayaa? Suuqii inuu sii socon doono oo dhaqaaq sii sameyn doono. Balse hadda waxaa lagu jiraa nasiino oo suuqii hoos ayaa ugu faa'iideysanaysaa. Haddii middaa dhici weyda, marka maxaa dhici kara oo nasiino oo qaabkee dhici karto? Nasiino oo sidaan ah, suuqii inuu sidaan sameeyo, dhaqaaq, correction, dhaqaaq kale oo nasiino kale, dhaqaaq, correction, nasiino kale, sidaa inuu kuu sameeyo oo structure ah. Kadibna adina halkaa trendlinekaaga saa u saarato, sidaa u saarato, 1 2 3 ah, xagga aad kasoo qaadato.
Anything marba haddaa barato natureka, haddii aad barato suuq dabeecado ku dhaqmaayo, waa fahmaysaa, saaxiibayaal. Marka waxaan rajeynayaa inaad cashirkan wax badan wax badan oo aad ka fahanteen, hadduu Rabbi idmo. Marka waxaa idin rajeynayaa guul. Cashiradan iyo cashiro kaloo muhiim ah ayaan iisoo wadaa. Marka saaxiibayaal, waxaa idin rajeynayaa channelka inaad member ka ahaataan oo asxaabtiina kale aad sii gaarsiisaan fiidiyowaha mar walba aan idiin soo duubayo oo aan ila wadaagay, hadduu Rabbi idmo. Wixii aad fahmi weysane commentiga hoos igu soo qor, "Maana fahminin" dheh, si aan kaaga caawiyo, hadduu Ilaa idmo. Telegram channelkenana descriptionka ayaa kuusoo dhigaya, ayagana halkaan nooga soo bir, oo haddii aad u baahan tahay Telegramken inaad member ka noqoto, si information walba halkaan usoo dhigno aad ula socotid iyo wax walba oo aan ardaydaas aan la wadaago. Saaxiib yaal, waxaa idin rajeynayaa videogan iyo video kale oo qurux badan intaan ila wadaagi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.